Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gaaray magaalada Burco, waxa uuna kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Sadaam Maxamed Xasan.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhaweeyey bahda caafimaadka gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mudan kale. Safarka wasiirka ayaa ujeedkiisu ahaa inuu gaadhsiiyo agab caafimaad oo qayb ka noqonaya horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay barxadda hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, taasi oo lagu wareejinayay agabka caafimaad oo ay ka mid yihiin haamaha ogsajiinta, ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha caafimaadka gobolka, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxa ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey qalabka wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, oo sheegay in agabkani qayb ka yahay dadaalada loogu jiro tayeynta iyo kor u qaadidda baahida bulshada ee horumarinta caafimaadka.
Gobolka, maayir ku-xigeenka, hogaanka ama madaxda caafimaadka gobolka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo shaqada joogtada ah ee gobolka ka socotay ee hormuudka u ahaa mar walba badhasaabku, oo run ahaantii isbeddel weyn oo muuqda ka dhalisa gobolka la socodka wacyigelinta iyo wax ka qabashada xaaladda adduunka ku soo kordhay COVID-19. Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay, oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka, oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba, iyo sidoo kale inaynu keenno wixii kolba agab dalkeena soo gaadha. Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta oo 65 kuba ay buuxaan, waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsannahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aanu hadda bilownay, taasna waxaan
Geestooda iyaguna waxaa ka hadlay wareejinta agabka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Aadan Casayr. Waxayna sheegeen inay agabkani caafimaad u adeegsan doonaan baahitirka adeega caafimaad ee bulshada gobolka Togdheer.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala anu mahad celinaynaa dadaalkii guud ee heer qaran iyo heer gobol aynu isla kaashanay inuu maanta guul ku dhow yahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dadaal iyo juhdi dheera gaadhsiiyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wasaarad ahaan uu ka howlgalo awooddiisa iyo wixii uu haban karaba inuu COVID-19 runtii dadaal weyn geliyey. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Sidaynu hore aynu mar kasta aynu fili jirnay in wasiirka uu inoo yimaado, waxaa laga yaabaa iminka bil keliya inuu inaga maqnaa ama wax ka yarba. Wasiirkaasoo mar kasta dadaal muujinaya, waxqabad weynna Jamhuuriyadda u qabta ayaanu maanta ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Waxa farxad noo ah, waxaa wasiir hambalyo noo ah, waxa mahad Ilaah baa mahadeen noo ah qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay.
Ma aha markii ugu horreysay ee wasaaraddu kaalmo noocan ah soo gaadhsiiso gobolka Togdheer.
Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.